Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland kooxdii kubadda cagta ee Sinda United ee dalka Kenya ayaa waxaa ku welinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Somaliland ee dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Kulankaasi ayaa ahaa soo dhoweyn, waxaana kooxda Sinda United oo ka dhisan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay intii ay joogeen dalka Somaliland ay ciyaaro saaxiibtinimo ay kula yeesheen magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera naadiyada ama kooxaha ka dhisan magaalooyinkaasi. Waxaa kulankaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf.
It's a great pleasure today to welcome here the Kenyan team.
You are the ambassadors of Somaliland, as I said before, and you will carry the message of Somaliland peace.
Waxa ay si diiran Somaliland ugu soo dhaweeyeen kooxdaasi ka socotay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaana ay u rajeeyeen intii ay joogeen Somaliland iyo kulamadii ay la ciyaareen kooxaha ka dhisan Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Boorama, Berbera iyo Hargeysa.
Was not only concentrate on the politics side of the relationship between Somaliland and Kenya, but also to move more on the cultural and the sports.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhaweeyey.
Anugu halka kan waxaan ka odhanayaa un words of thanks. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa Jefferson Group, waxaan mahadnaq u jeedinayaa ambasadoorka iyo ku-xigeenkiisa oo iyana aada u soo shaqeeyey. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka la yidhahdo Cadar halkan joogo, special envoy oo ah baalasha ay ku duusho wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waa nin manasta, waa ciyaartooygii hore. Waxaan kaloo mahad u naqayaa dhammaan barasaabadii iyo maayaradii degmooyinkooda lagu soo ciyaaray. Mahadda aan la ilaawi karayn, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa oo meel walba taariyo uga soo horreysiiyey hawl badan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kooxdaasi uga mahad celiyey imaatinka ay yimaadeen Somaliland iyo weliba dalxiiska ay ku tageen magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo kulamadii ciyaareed ay la qaateen kooxaha ka dhisan dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta timaadeen halkani, waxayna ka mid tahay waxyaabaha dalalku isu gudbiyaan, dhaqanka iyo maaragtay dhaqaalaha iyo isbarashada. Ciyaaruhuna waxyaaba waxay ka mid yihiin dadku isku bartaan ama isku dhex galaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta team ka yimid Kenya oo wadannada aan wax badan wadaagna ah, dad isku mustacmarada aan ahayn, maanta Soomaali dad annaga ka soo jeeda original Soomaali fara badan maanta ku nool yihiin Kenya, aad ogtihiin, inay halka yimaadaan oo runtii ay dhalinyarteedii la ciyaaraan, iyadoo waqti ku cidhaha. Runtii lix magaalo madaxa waaweyn baan leenahay, dee laakiin waxay suuro gashay in saddexdii magaa saddexuna aad gaadheen iyadoo waqtigeedu ku cidhi ahaa. Waxaan rajeynaa marka dambe inaad magaalooyin kalena aad gaari doontaan oo min galbeed ilaa bari aad runtii aad gaari doontaan, waqti ka badan mar dambe aad soo qaadan doontaan.